Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhegaystay cod sir ahoo laga duubay ninka lagu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Qoorqoor, amaba iska dhow wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ninka ahaan jiray ee Cabdiwaaye la yidhaahdo, ee reer Kooshin, ee reer Diine, ee Mareexaan, ee Farmaajo u shaqaynayo, oo leh Dhuusamareeb waa magaalo Mareexaan leeyihiin, ceerka Ceelbuur bay ka yimaadeen. Balanbale waa magaalo Mareexaan leeyihiin, ceyrka joogahay Ceelbuur buu ka yimid. Guriceel Mareexaan baa lahaa, deegaankan deegaan Mareexaan buu ahaa. Nin sidaa leh codkiisa laga dhegaystaan, codki laga duubaan dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Habargidir guur ma leh haddii hadalka uu ku hadlay Cabdiwaayeel tallaabo jawaaba laga bixin waayo. Waxaa kaloo u sheegayaa Habargidir iyo Hawiyaba, Axmed Qoorqoor waxaa soo amray Farmaajo oo yidhi Cabdiwaayeel wasiir madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir, ninka Cali Ciid, Cali Ciidaa xilka ka qaadee ku celi. Axmed Qoorqoorna wuxuu leeyahay ha lagu celiyo, ha lagu celiyo wasiirkii arrimaha gudaha, lagu celiyo Cabdiwaayeel, ninka reer Kooshin. Ninka reer Kooshin ee Cabdiwaayeel la yidhaahdo, adeerkii ama ina adeerkii Maxamed Siyaad Barraa dadkeena laayay oo xasuuqay oo gumaaday. Sidaa darteed waa macmac iyo nacnac, waana ninka Farmaajo u shaqaynaya Cabdiwaayeel hadda ee yidhi dagaalkii Xamaraa lagaga adkaadee Galmudug qas ka abuur ee qabiilada isku dir. Sidaa darteed Habargidir waa inay jawaab ka bixisaa haddii Axmed Qoorqoor uu la yimaado sheeko ah nacnac iyo nushnush Farmaajo u soo dhiibay. Dhulka Habargidirna waa in laga mamnuucaa inuu dhex maro Cabdiwaayeel. Waxaan leeyahay dal iyo dibad ka shaqeeya. Cabdiwaayeel hadalka uu sheegay waa hadal fariin weyn xambaarsan. Codkiisaan hadda idiin soo gudbinayaa, codka sirta laga duubay ayaan idiin soo gudbinayaa ee bali dhegeysta.
Mana adna arag inaad qaarna aragtaan qaarna ka tagtaana waa sax maana isleey.
Wixii annagu aan rabnay annaga dowlad ahaan waxa weeye oo tilmaantaan ku soconnay waa gaarnay. Wixii intaa ka soo baxa haddaan wax ka tagna waqtigeeda wey haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaggaan uga wada hadlayna insha Allah.
Waa baabuurteena. Ee war walaal fiican, ciddii ka war.
Alxamdulilah.
Hey. Hey.
Meeshaan shaqada madana kaga mashquulno.
Soo ma maasha Allah.
Saldhigyadii oo dhan.
Ciidanka saldhigyada dhan way yimaadeen.
Saddex tale saldhig baan ku joognaa, Xeraale iyo Cadaadi iyo Cawda.
Ha, saddexda waa ku joogtaa. Qolyihii nabad sugidina way yimaadeen.
Marka inay bedelaan waa fiicnaan lahayd maadaama saldhigyada naga mashquuleen. Waa garanaysaa magaalo saldhigii shaqada laga hayay.
Ha, iskala qaybiya oo rag ku reeba meesha. Waxaad samaysaan ragna meesha ku reeba si shaqooyinkiinii kale aynan idinkaga baylihinin. Wixii kale oo dee markaa soo saaidana waa isla socodsiinayna haddii Alla yidhaahdo. Ya haye, asalaamu calaykum. Ya aniga nin baa ii waday, meeyahay nin baa ii waday.
Aniga hadda baabuurkaada kor kuma aqaan, waa kana u malaynaa.
Cabdinaasir.
Wasiiru si fiicanaya.
Ya waa ka
Dadka dasaas waqti looga xiray.
Ha.
Waxaan waa garnacli waxooda dhan.
Ha, maya, ma rabo.
Maanta oo dhan waxay ku jiraysaa hiisad.
Halkan haddana soo arkay, haddana halkaas isagana wada isagu.
Waxaan waa iska caddahay, waxaan Waay.
Nabad. Nabad. Maya, looma ogolaadaba juuq meer dad qaaqalaha dadka kugu soo dhex dhuumanaya moogta.
Oo maanta dhan.
Ha, nabad, waxaan aadayna carradeena Dhuusamareeb.
Waxna
Cinda hore inaga dhaqaajsan, cid aan sugayno aan nala socotay ma jirto.
Cabaar.
Fiir dhagaxa baabuurta lagu celina waa isbaaro. Wataa midda kale uu sheegayay.
Musqushaan waayo.
Ya musqusha waa dhul city waxaas mo meel guri buu ka taagay laba qol ah, kana meeshuu keenay.
Waxaan mataqaanaa.
Waxaa iska cad mataqaanaa, fiiri baxda iyo cadaada dhexdooda. Anugu haddaan maanta aado anoo Mareexaana, dhulka Ilaahay baa waa run, laakiin dadka dad baan deegaanka ugu imid. Nin Maraykanu hadduu saakan ka soo duulo halkan soo dego, dhulka Ilaahay baa le, laakiin hadda Soomaali baa dhulka deganaya. Dadku marka waxa weeye
Waa lagu soo kala
afarta qalbaba reeraha ka xiga meesha tanoo degan. Ma maqashin inuu yidhi labada bishima dhexdooda masuq baa ka furan?
May nimankan waa warka maskaxda fiir, waxaa kala fahmaya mataqaan hal qodob waxaa jira. Nimankan waa looyarin waa yihiin, laakiin looyarin caalami maaha.
Maya ma.
Waxyaabaha khatarta muhiimka waxaa mataqaanaa dhismaha dhulalka maaragtay. Qola walow qolyo Sacad ay meesha xafaan ka ahaayeen sida muuqata oo baraagaha hore ay lahaayeen, baraagaha oldiga 73, 77, 70 waa qolo waxaas. Qolona kuwooda waxay ka bilaabdaa 2006, 2016, 17.
Dad niman daaloog la furtid, dawlo amar bay bixisaa bes. Haddaad la furtid qofkii labadii was dheer la ekaanaysaa. Adeer saas bay ahayd, saas ma jiro.
Waa sii jiidaysa.
Ha.
Kaan dood badan yahay macnaha ma garan cali aadaya. Adoo waxbaad xiriiraysaa mase waxba xiriirin maayo. Odayaasha marka xagga ay iskugu tagaan hadda moogtahay waa sawaalkaa socda. Marka iyadoo magaalo la joogo la fadhiisto oo si caadiya loo garamo, markii iskoolka dhamaanaa waa is heshiinaya wax weyn oo qodobaa maal wax dhib weyn oo jira. Qoladan dilka badan geysataan waxay dileen waxay iska bixiyaan dhulkan dhul Ilaahi waaye maaragtay lagu wada noolaa.
Waxa laga cararaya dadka kan hadda baraagaha kan markii dhulka la sameeyey, dhulkaa dhul la wada degu ahaa markii hore oo Maraxaan iyo Cayrku ay wada degaan. Baraagahaas laftooda waxay samaysmeen in la isku laayo, in dadka ka guuraan. Hadda isagoo Soomaaliya qol waa laga soo guuri dhulka sidii loo wada degnaa baa nin baraag ka dhex dhisaya, dhulkan banaa leh buu leeyahay. Marka wuxuu qofku rabaa yacni waana ku dayasho soonka ka jirta moogta.
Aad iyo aad.
Waa ku dayasho.
Waan aniga midaan xalay qaraabana aan adeera anaa adeer ku aad yaan maxaa loo duway. Dad yar socotaa haa nuuxul qalaan kale aniga intaana ku socota macnaha garaanta aad u weyn oo 30 sano ku gaaro. Wuxuu leeyahay meesha loo daba daaq.
Ya.
Wuxuu leeyahay heer dhan.
Haye.
Cidaheenaa deganaa jira macnaha meesha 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 wuxuu ceerna mala weri hadii la yidhaha lahaansho iyo asaliyad salaabaanna ma loo dhul Mareexaanay.
Ha, dhul Mareexaan waay dhulkaas. Hadda xataa way ogyihiin Mareexaan.
Haa.
Sababta waxa weeye hadda Bangeela waa soo dhaafna xataa moogta.
Masala soo Dhul Mareexaan u ahay ceerkaa ku soqow dhahay Mareexaanka waa sii guureen, waa sii guureen, sii guureen, saasaa ceer ku tago dhahay ayagoo Mareexaanka ku socdeen ku socdeen sii guureen.
Ha.
Saleebaan dooda ku jiro wax meesha isku haystay marka hore.
Anigu hadda waxaan ogahay Saleemaan daaqaha waxay ku dhex jiraan Dib iyo Mareexaan iyo Cayr
Haa. Haa.
bay ku dhex jiraan.
Sax.
Qolo kastaba Saleemaanka ishay marka ku haysa.
Haa.
Waa dad aan deegaanka degi jirin oo ku soo saa'iday.
Haa, aad iyo
Midda kale haddana niman daaqi keliya u joogaya maahane, sida maanta dhacday baa lahaansho loo sheeganaya. Yaana joojiyey cid baa.
Baabuurka da socda.
Ya, marka meesha xataa dadkan ay murmahayaan meeshtan waxaa cad meel la wada degay inay tahay. Fiiri, 73dii ninka baraa ka qoday oo lacag uga baxday
Haa, waa xilli hore.
iyo ninka hadda 10 sano ka hor soo degay oo weliba nimanka kan fiiri intaasoo kilomitir xagga haddaad aadda Cayr baa, xagga haddaad aadda Cayr baa, xagga haddaad aadda Cayr baa, Cayr dhexdiisa masuuq baa waxyaabaa loo laga murma kaas waxaas moogtahay. Yani war meeshii nimanyahow waa deganahay hanaloo daayo iyo baryo ilmaha riyaal oolba waa ila noola ina baraagta noo daayo, laakiin dhulkaan waa dhul Saleemaan markaad tiraahdo ka baxday marka arrintii gacantay moogtahay.
Fiiri, waxaa fahmay mataqaanaa dooda lahaanshaha asalkeeda, macnaha ninna wuxuu diiday war waxaan ilama liid Nina waa le marka maraa nina wax laga diidaya, ninka marka wax samaynaya wiil Salamaanku cayr meel qabanaya ku tagaan ma dhahayaan dhulka ma lihidiin, dooda ma aha. Waxa wax diidoon ilaa wax la qodin rabo oo lahaanshaha sheeganaya.
Waa cayr wey.
Waa cayrka waa. Salamaanka wax la diidoon war ma lihidiin, meesha ninaa lagu dilay, muxuu sameynaya? Baraagaa la qodaa, laakiin nin cayr oo baraag qodaaya lama dilin. Ya. Marka nina waa in defense, nina waa waxa waaye waa
Taasaa muujinaysaba had.
Ha, taasaa macnaha waa muujinaysa. Balligaana waa balli tuula baala.
Ya.
Raasooley.
Fiiri. Anigu meeshtan waxaan maray ilaa markaan nabadayn tahay baan aad u marayno. Meeshaan dhulkan waa dhul isu muuqdo oo isku degaan. Dhulka kan cayr baa degan, weliba waa yabar dhowra kace. Ha, soo saas maaha. Iyagaa isleynhayey intaan marahayay.
Ayaga marka cali ciid wax isku siin quraale ciid.
Iyagaa isleynhayay, ha.
Olol olol ka jirta.
Olol waa naga horeysaa. Anigu halkaana ku dhashay meeshaan maaragtay hadda olol soo maaha, halkaana ku dhashay.
War ilaha ku dhahay.
Wallah. Meesha xuduntaydu taallo waa halkaan.
Nin kaa sheekeynaya waa fikir darkiisa. Maalin xataa waxaa la meel Dhuusmare markii laamiga loo soo qaado dhinaca xayaada xaggeeda soo aado. Oo Guri ah, qabriga Maxamed Siyaad.
Qabrigii Maxamed Siyaad. Annaga seedaba markii Talyaanigu markuu dhulka qaybishay.
Gurigiisa qolka waa qabrigiisa hadda.
Ha, Talyaanigu markuu dhulka qaybiyey. Maraxaanka dhul degmada isaga degmadu helay Dhuusamareeb bay ahayd.
Aad iyo aad.
Cayrku waxaa weeye waxay xuduudooda Lene Tomaseli waa 40 kilomitir, waa Bilcali. Lene Tomaseli.
Cayrku xataa taas waa guri fiiri qofka dad cayr keliya. Weliba laamiga dhinaca xagga ku jiray.
Lebane Tomaseli wey mid odayaasha jooga Dhuusamareeb, anigu waxaan ku koray. Odayaasha cayr Dhuusamareeb jooga Ceelbuur bay u raadsan jireen mushaar. Dhuusamareeb kama qaadan jirin.
Oo ay ka diiwaan gashanaayeen.
Ka diiwaan gashanaayeen. Halkaan cidda ka diiwaan gashaneen Maraxaan kaliya ahayd. Midda labaad, Maraxaanku dhulkaan Ximan la yidhaahdo dhulkiisa us boqolaalka sano deganaa Ximan weeye. Kulli annaga hadda cidda jafadeeda Maxamed Siyaad keliya maaha, waxay ku wada aasan yihiin ilaa inta udhaxaysa Bandiiradley iyo Dhuusamareeb inta udhaxaysa bay ku wada aasan yihiin. Maxaa taas keentay? Niyu mar kastaba daaqu dhulka kan buu dhinacaan daaqa xoogaa Usoo fiicnaa.
Soo fiicnaa. Annana waa barkadii qodnaa.
Marka dadkaanu
Qabriya leen ka sare. Ah, qabriile.
Meesha qabriga kolba waa deegaan, waa iska balliga la iska magaciyey.
Dadku marka ood baa la isku kacshay, colaad la iskuma kicin.
Aad iyo aad.
Daaqa marka ninkaanu daaqa uu ka guuraya, kii kale meesha waa bannaan tahay, dadku uma diidi kartid moogta. Haddeertaana waa daaqa, waa midaan fasaxayo.
Aad iyo aad.
Xoolaha maahan meeshii naqadoo iyo meeshii roobkadood, xoolaha in loo diido maaha. Xoolaha waa asalka Soomaaliya, ogow.
Roobka mar meel ku daaya.
Haa, asad wey, mid kale waa asadka nagi.
Aad iyo aad.
Meeshaan iyadoo abaara qabiil ma odhan kara xoolaha xagga ma daaqan kara, Hargeysa laga soo daaqsanaya. Oo nimankaan intaas kale masaleemaan bay uga baqayeen haddaan soo soconnay.
Laga yaabana. Waxaa laga yaabaa inay dhinac
Maxay tahay tuuladan marka ay fadhiyaan meesha?
Raggiisa lama dhigin kala baxa, nin walba soo lama geyn meeshiisa.
Ya.
Labadii ciidan la kala qaado.
Ah, ciidamadii la kala qaado waay.
Oo Salaamaan xaggee tageen?
Halkay Xanjilo.
Xanjilo bay meel kasta kasoo ma joogaan?
Ah, meesha kama joogaan.
Oo maxay markaa kuwa kanu ka baqayaan marka?
Waxay isleeyihiin ama nimanku baabuurku soo qaataan iyo
Marka ugu yar kadeedkooda waa ka haddana markay nin aad disho adna fadhi kaa dhamaa.
Adna fadhi haa wallah.
Qax baa kuu dambeeya mogta.
Meesha marka magaceeda. Olol miyaa meesha?
Xabad bay nagu ridaan soo maaha?
Anigu arag ba dadka macnaha hal qof ma arag. Xabadda le ma.
Codka haddaad dhegaysateen, wuxuu Cabdiwaayeel damacsan yahay iyo fariinta uu ka sida Farmaajo way idiin caddahay haddii caqli jiro. Jaallaawiye, jaallaa Habargidir, dhagaha fura, indhaha fura. Dadkaanu xishood ma yaqaanaan, ehelnimo iyo qaraabanimona ma yaqaanaan, dadkaan iska celina yaqaanaan. Balanballe waa magaalo ay wada degaan Mareexaan iyo Cayr ay wada degaan wey. Haddii ay diidaan in xaqa ay Cayr leeyihiin ay qaato kuraasta, Mareexaan waa la iska celinayaa. Axmed Qoorqoorna ha ka yeelnina nacnacda uu meelaha la taagan yahay ee ah waxaa soo celinaya Cabdiwaayeel, xaniyo uu ku soo celiyey male Cabdiwaayeel. Cayrna waxaan leeyahay ree ayeeyow, Dhuusamareeb yo idinkugu dowladayn ninkaa reer Kooshin waxa arad ku hadlaya.
Haddii magaaladu magaalaha Mariixaan ay leedahay, uu leeyahay Mariixaan, mataqaanaa ay leeyihiin, soo sheegay Cabdiwaayelna ha la ii soo sheego tolkeeyow. Ha warka meel uu leeyahay. Laakiin waxaan ii sheegayaa madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Ciid waxaa ku socda dagaal baa ku socdo oo ku wadaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Axmed Qoorqoor, oo leeyahay ninka maxaad xil kuga qaaday, annagoo noo shaqaynaya, annagoo wax noo dhibaataynaya. Waa inaad difaacdaan ood garab istaagtaan, waana in Dhuusamareeb lagu kala baxaa oon laisku haynin. Daahir Cali Socdina si rabo Allahna solo siiyo. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso. Nin reer Kooshin oo annagu oo walaalkiina laayay, oo annaga walaalkiina laayay, oo Maxamed Siyaad Barre waxa nagu sameeyey, hadduu maanta dana Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Balanbala sheeganayo, war baa jiri doona wiishka lahayeer nabadii.